Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka waxaan ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya. Waa kuma hogaamiyaha Itoobiya ee go'doonka u horseeday Itoobiya iyo inay lumiso saaxiibtinimadii beesha caalamka? Soomaalidu kaalin intee leeg ayay ku lahayd dowladihii kala dambeeyey 30kii sane ee lasoo dhaafay? Kooxda TPLF waxay ciidamo kusoo daabulayaan gobolka Axmaarada. Dagaallo culus ayaa ka socda gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya. Dowladda ayaa sidoo kale ciidamo badan ku daabulaysa gobolkaasi si ay dagaal ula galaan kooxda TPLF. Xogahaas iyo kuwo kale ayaynu ku eegaynaa barnaamijka oo ku saabsan dalka Itoobiya. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqda in uu sii wado siyaasadda u horseeday in Itoobiya ay go'doon gasho, ayna lumiso saaxiibtinimadii kala dhexaysay caalamka iyo saameyntii ay ku lahayd go'aanada gobolka, sida uu qoray wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee The Economist. Markii ugu horreysay uu xilka qabtay Abiy Axmed, wuxuu soo dhoweystay mucaaradka, wuxuu isbeddel ku sameeyey Itoobiya. Sanadkii 2018kii wuxuu heshiis nabadeed la saxiixday Eritrea oo colaad ay kala dhexaysay. Tallaabooyinkaasi ayaa u horseeday in la guddoonsiiyo biladda nabadda 2019kii. Waxaa dalka hareeyay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha qaar, kaasoo horseeday burbur dhaqaale iyo dagaalada ka qarxay gobolka Tigreeg ee waqooyiga Itoobiya. Dhowaan ayaa Abiy Axmed loo caleemo saaray xilka ra-iisul wasaaraha si Itoobiya uu u hogaamiyo 5ta sane ee soo socota, kadib markii xisbigiisa PP uu ku guulaystay doorashadii bishii Juun ka dhacday dalkaasi. Wargeyska ayaa sheegay in dabaaldegga Abiye ee kadib guusha doorashada ay jawaab cad u tahay dadka ka shakisan awooddiisa ee kow ay ka yihiin fallaagada TPLF, kuwaas oo dagaal kula jira dowladda dhexe. Sidoo kale, dib u soo noqoshada Abiye waxay u muuqataa mid fariin loogu dirayo beesha caalamka oo xiriirkii kala dhexeeyey uu gaaray heerkii ugu xumaa. Sidoo kale, wargeyska wuxuu soo hadal qaaday digniintii bishii lasoo dhaafay ay dowladda Maraykanka u dirtay Itoobiya, kadib ay ku hanjeebtay in cunuqabata inay ku soo rogi doonto saraakiisha dowladda, waa haddii labada dhinac ee dagaalka u dhexeeya ay heshiis ka gaari waayaan si gargaarka loo gaarsiiyo malaayiinta qof ee ku go'doonsan gobolka ay colaadu ka taagan tahay ee Tigreyga. Dhowaan ayay ahayd markii Qaramada Midoobay ay ka degtay in boqolaal kun oo qof ay macluul uga dhiman karaan gobolka Tigreyga. Tallaabadaasi kadib, Abiy Axmed wuxuu dalkiisa ka ceyriyey toddoba sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay, isaga oo ku eedeeyay inay soo farageliyeen arrimaha gudaha dalkiisa, sida lagu qoray majalada The Economist. Wuxuu intaa ku daray inay jiraan warar la isla dhex maraya oo ay baahinayaan warbaahinta dowladda Itoobiya, sida in la rumaysan yahay in qaar ka mid aha dalalka shisheeye ay taageerayaan TPLF ama hay-adaha Qaramada Midoobay ay hub u dusiyaan kooxaha, iyo sidoo kale eedeymo loo jeediye hay-adaha qaar sida hay-adda Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn. Wargeyska waxa uu isbarbardhig ku sameeyey hadalladii ammaantahaa ee uu jeedinaya Abiy Axmed ee horseeday in saaxiibo badan iyo saameyn xooggan uu ku yeesho caalamka, iyo halka maanta xukuumadda Addis Ababa ay ka jeedinayso hadallada qallafsan ee ka dhankaha caalamka ee gebi ahaanba xaaladda wax ka beddelay. Wargeyska The Economist wuxuu go'aanka uu qaatay Abiy Axmed ee dhanka siyaasadda dibadda ah ku tilmaamay mid horseeday inuu xumaado cilaaqaadkii Itoobiya kala dhexeeya urur goboleedka IGAD, gaar ahaan Suudaan, kaasoo dhaliyay in dagaal uu ka dhaco xadka labada dal, gaar ahaan in uu sii xumaado xiriirkii kala dhexeeyey reer galbeedka dalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kale u waday Abiy Axmed dhismaha dowladda cusub oo weli qabyo ahaa, balse intii badnayd soo dhammaystiray. Soomaalida oo ka mid ah qowmiyadaha ugu badan, lehna dhulka ugu ballaaran Itoobiya, islamarkaana khayraad badan uu dhex cegago, ayaa lagu gacan bidixeeyey dowladda Abiy Axmed uu dhisayo. 30kii sane ee lasoo dhaafay, Soomaalida ayaa waxyaabo aan badnayn ka helaya xukuumadda sare ee federaalka. Aynu eegna sanadkii 1991dii ilaa 97dii, Soomaalida waxay lahayd keliya hal wasiir, waxa uuna ahaa Doctor Cabdulmajiid. Sanadkii 1998dii ilaa 2009kii, Soomaalidu waxay lahayd keliya hal wasiir.
Wuxuuna ahaa Ambaasadar Maxamuud Dirir. Sanadkii 2010-kii Meles Zenawi wuxuu Soomaalida siiyey wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gurey iyo wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi. Sanadkii 2015-kii ra-iisul wasaarihii Itoobiya ee xilligaasi Xaylamaryan Desalegn wuxuu Soomaalida siiyey wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi. Sanadkii 2016-kii mar kale Xaylamaryan oo isku shaandhayn ku sameeya golihiisa wasiirada ayaa Soomaalida siiyey wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi iyo wasiirka gaadiidka Axmed Shide. Sanadkii 2018-kii Abiy Axmed ayaa Soomaalida siiyey wasiirka warfaafinta Axmed Shide iyo wasiirka curinta tiknolojiyadda Ubax Maxamed. Sanadkii 2019-kii Abiy Axmed waxay Soomaalidu ku lahayd wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Sanadkii 2020-kii xukuumadda Abiy Axmed waxay Soomaalidu ka heshay wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo wasiirka haweenka iyo carruurta Filsan Cabdulaahi. Sanadkan 2021-ka xukuumadda Abiy Axmed waxay Soomaalida heshay wasiirka maaliyadda Axmed Shide. Muddadaas 30-ka sano aha Soomaalidu waxay helaysay marna hal wasiir, marna laba wasiir. Si kastaba, xukuumadda cusub ee Abiy Axmed ayaa loo arkaa inay gacan bidixayn xoogan ku samaysay Soomaalida, islamarkaana qowmiyadihii kale ay dowladda si heersaraha uga qaybgelisay. Dhinaca kale, dagaalada iyo weliba qalalaasaha iyo colaadda ka taagan waqooyiga Itoobiya ayaa weli sidoodii ahaa, meelaha qaarna way sii xoogeysteen. Xoogga Tigreega ayaa si weyn loogu soo daadguraynayaa furimaha hore ee dagaalka gobolka Axmaarada. Labada dhinac, waa dowladda dhexe iyo Tigreega, ayaa adeegsanaya awooddoodii ugu badnayd. Dowladda ayaa boqolaal kun oo ciidamo ah kusoo daabushay furimaha dagaalka gobolka Axmaarada. Sidaasi si la mid ah Tigreega waxay kusoo daabuleen ciidamo aada u tiro badan furimaha dagaalka. Xaaladda ayaana cirka isku shishareeraysa. Dagaalada ayaa si ballaaran uga socda koonfurta ilaa waqooyiga Wallo. Sidoo kale koonfurta iyo waqooyiga Gondar ayay dagaalo laysku riiqmay ka socdaan. Kooxda TPLF ayaa u muuqata inay sii xoojinayaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda, halka dowladdu ay maalmihii lasoo dhaafay qaaday guluf iyo weliba weeraro xooggan oo isugu jira dhulka iyo cirka, kuwaasi oo dowladdu ay ku doonayso inay xididada ugu siibto kooxda TPLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay qorshayaasha TPLF iyo weliba waxa uu salka ku hayo dagaalka ay wadaan. Mustafa Maxamed Cumar oo waraysi siiyey EBA ayaa waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay leedahay laba qorshe oo kala horeeya, kuwaasi oo kale ah: kow, in ay abuuraan Itoobiya ku dhisan rabitaanka TPLF, islamarkaana faa'iide ay ugu jirto kooxdaasi oo keliya, uguna adeegsadaan sidii 27-dii sano ee lasoo dhaafay ay Itoobiya u maamulayeen. Labo, in haddii taasi ay suuroobi weydo ay deegaanka Tigreega ka gooyaan dalka intiisa kale. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayuu xusay dhibaatadii iyo tacadigii 27-dii sane ee lasoo dhaafay ay geysteen. Ayaa waxa uu yidhi: riyada kooxda argixisada ee TPLF ayaa ah in dalka Itoobiya uu dib ugu noqdo dhibkii ay horey ugu geysteen, taasna marnaba ma rumoobayso. Waxaa kale oo dowladda Itoobiya ay wadaa qorshayaal ay ku dhiirigelinaysa ciidamada dalkaasi, islamarkaana darajooyin aada u badan la siinayo ciidamada militariga. Waxaa socda qorshe guud oo dalacsiin iyo darajasiin loogu sameynayo dhammaan qaybaha kala duwan ee militariga Itoobiya. Arrintan ayaa ah mid lagu dhiirigelinayo xubnaha ciidanka xilli dalka Itoobiya uu dagaal adag kula jiro kooxda TPLF. Magaalada Dhesiya waxaa lagu soo rogay bandow. Maamulka magaalada ayaa shacabka u sheegay in magaalada aan laga ogolayn in hub aan sharci ahayn lagu dhex wato. Sidoo kale waxa ay sheegeen in bandow lagu soo rogay magaalada Dhesiya. Ayaa laga dareemayaa culays badan, taasoo ay sabab u tahay dagaalka iyo colaadda kaabiga u saaran ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogga Tigreega. Isku socodka magaalada ayaa aada u yar, sida wararka naga soo gaaraya magaaladaasi ay sheegayaan. Shalay galab ilaa xalay waxaa magaaladaasi aada looga dareemayay cabsi iyo weliba xaalad cakirnaan ah, maadaama dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF uu ka socdo meelo u dhow magaalada.